Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaa noola joogtana, waa ku mahadsantahay.
Hoosta unbaa laga yarfiiriye maahane, sida kale caadiga looma baarin. Marka waxaa la yiri ninkaagan waa la baarayaa. Qalabkaana marka lasoo siiyey, qalabkan ayaa ninka lasoo siiyey.
Sababtay uur u qaadi waayeen baa markaa hadda iyo kow la baadhaya.
Qalabkan haddaad ujeedin qofkii Ingiriiska luuqadda
Waan ogay walaal, qolkii Xasan markaad joogtaan screenshot ka soo qaada, waa ogahay.
Qalabkaasaa lasoo siiyey oo kaleeto matalan qalabkaas waxaa loo soo siiyena waxay tahay labada qof marka gabadha uu raadinayso waxaa laleeyahay nin maa ku qabo? Haa, okay. Ninkana waa la baara, naagtana waa la baara. Maaha sida Soomaaliya la yidhi gabadha wax laga aamina ayadana ma dhalaysada. Ninka waa in la baaro laftirkiisa. See lagu baaro marka ninka? Ninkaada lagama qaadaayo, isaga waxaa laga qaadayaa meeshii kale isla ogeyn ayaa la leeyahay. Ballanta markaad leedahay adigu daqiiqado ka hor ama waqti yar ka hor kusoo shub bahalkaas, kusoo shub, noo keen. Marka markuu keeno maxay sameynayaan? Way qaadayaan, laaboorkay u dirayaan. Laaboorka marka muxuu soo baarayaa? Problemka meeshuu ka jiro. Hadda isla fahma meeshuu waxaan ka hadlaya waxay yihiin, yaa faham. Kaadida maaha ninka, kaadida lagama baara meesha isla ogeyn ha wixii rag. Marka laaboorka marka loo diro, laaboorka wuxuu soo baarayaa inay ciladu ninka tahay in kaleeto, iyo ninku inuu xanuuno kale oo maaragtay oo dee dhasha baajinaya uu qabo, fitamiina ka dhiman yihiin, wuxuun ka qaldan yihiin, waa lasoo baaray. Iyadana sidoo kale dhiigag baa laga qaadi, hoostaa la fiirin, dheecaan baa laga qaaday, iyadana laaboorka loo diray, waxaas waa lasoo baaray. Markaasaa la ogaan karaa problemka dhal la-aantani meeshay ka jirto. So marka baaritaanku waa kaas ee maaha wax ilmo lagu beeraayo. Ilmo ma beeran karto, istaahil ilmo.
Waa ku fahanay si fiican.
Ilmuhu waa halka mar cilaajaadka la siinayo marka laga tago, halka mar oo weliba lagu eegaya, anaa dad u turjumi jiray, raaci jiray, halka mar oo lagu eegayaa 5000 oo euro ka kacaysa, waa $5000. Istaahil xagga keena $5000?
Way haysataa baa maalin walba 150,000, ugu yaraan 3 milyan, 4 milyan baa bishii usoo xaroodo TikTok ay ka
Waxa way celcelisaa, ummadahaas u dirdirtaa, tan lacag ma haysatee. Marka saas weeyaan intaas habeenaya ka dabageeyo.
Su-aasha Kale aan ku weydiinayo, maadaama reerka la saaxiib ahayd, Rashka waa la dilay, ciddii disha ma laguu sheegay?
Cidina wax ma dilin Rashka, cidna ma dilin, cidna ma taaban. Waxaas waa iska foostooyin, waa iska been. Cidna ma dilin. Hal mar buu madaxu yar xanuunoo daraad bay ahayd.
No, maalinkay isku laabteen ay isku celisay wejigiisa iyadoo fiirfiirinaysa, anaa kuu soo diraayo.
Maya, waxaas waa iska foostooyin iyo meel xamuurad yar ee madaxa ka marmarisay iyo waxaa waa iska foostooyin. Rashka cid wax u geystana ma jirto meeshaan, ninkaan cidna ma dili kartee, waa nin luuqada yaqaano. Marka waxa weeyaan, waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Garba Chicken kale waa loo duubayaa Garba Chicken ey.
Qolkeedii hadda way soo xidho, wayna dhegaysanaysaa.
Haa, Garba Chicken ani shalay waa kula jiray.
Waa loo qoray, waa loo qoray.
Foostadii aniga waa fashilay. Haa, foostadii aniga waa fashilay, foostadii aniga waa fashilay. Sababta u fashilana waxay tahay, aniga maalinka dhowta maxaan iskula hadalnay? Islaanta wiilkaas dhashay ee Rashka hooyadiisa waad caysay, raaligala lacag u dir. Lacagtii maa dirin horta. Hadda balday, lacagtii maa dirin. Ummaddan anigu way qabsatay, waxay tiri heerkan xaaraan bay iskula joogeen, see iskugu celin kartaa? Anaa Rashka kuusoo sabay, waad ogeyd yaa. Lacagtii maa dirin. Xaalmarintii adigoon bixinoo tii hore ee hooyadu ay taagnayd baa haddana maanta Daarood ka soo xidhatay, waa nagu socotay. Waxyaalahan ka xanaaq waxaa ka mid ah Daaroodka dumarkooda waa rakhiis, waa rakhiis, waa dhilooyin rakhiis. Hadday cid tahay Garba Jikanay, anigu ay maqlay, dhegeyso, waa in dhegeyso. Horta waad kibirtay, halkan Baarliin baad joogtaa, anigu waan ku dacweyn karaa. Akhlaaq xumada aad wadaan kugu dacweyn karaaba. Naayaa, haddii cidi rakhiis tahay, adaa rakhiisa oo wuu ku duubay. Awoodaad ku dacweyso, aad tirahdo Jarmal baad ku nooshahay, aad tirahdo maxaan kugu sheegaya ninkan xunka eh muxuu ii duubay, ha layga qabto, ma jirto. Luuqad ma taqaanid, hawiyahaaga kuma turjumayaan, cid ku rabtaa ma jirto. Rakhiis waxaad ku tahay naayaa, meel faraanta lagugu galay maana arag, oo meel maxaan kusha lagugu mehersaday maana arag, oo ilaa hadda in lagu qabo, in lagu guursaday, in kale anaga nooma kala cadda. Sheekh maana arag. Waa lagu kaxaystay, gurigaa lagula galay, dalaq waa lagugu shubay. Rakhiis waxaa ku tahay naayaa, TikTok intaas sano ku oynaysay oo lahayd alla ilaahayow, nin baan u baahanahayey, nin baan rabaayey, ninku eegaa la waayey. Rashka oo naag waayey baa Ilaahay kuu soo diray. Isaguna waa ka intuu suu raba kaa yeelo ku garaaco xag ayaantan cayda waan iska daa bal ninkayga dhegeysanaya ka war. Meel walba intuu uu ku soo dhigay Daaroodka waa lagaaga jaraya. Yaa ku dhahay naagaha Daaroodkood macaytaba? Anaa jooga, weliba Dhulbahante anaa u jooga. Daarood kaleba xagga ii dhe. Annaga gabdho waxaana geel laga bixiyo, farda laga bixiyo. Yaa markaa Dhulbahanta nahay, Daarood kaleba xagga iga dhigbo. Aan Dhulbahantayga hadda u hadla aniga. Naag mada Dhulbahantaha aad caysay oo naagta Dhulbahantaha ugu weyne ugu caansanna ay adiga kula jirtay, wallahi bilaa waa kaa jaranaya qaxbadii qaxbada dhabajikinay. Naagaha Dhulbahantaha ku baraya. Haddaba annaga geel iyo fardaa laga bixiya. Nin aan dahab iyo diinaar iyo faraanti iyo lacag iyo hadiyad iyo gift halkaas noo soo dhigina uma kala furno. Naaga qurxa badanoo luquntu intaa dhar leeg tahay baanu nahay.
Geeyooyin baanu nahay bahal iyo xunta luqunta ku noqotay ee halkaa dhabarkaa la mooday markay dhalatay in looga istaagay, ee hin syndrome-ka qabtay, cudurka qabto, ee loolabkaa, ee quruntay, ee urtay, ee wax walba ku hadasho. Nayaa, shalay waa kula jiray, anaa shalay kula jiray, ma igu qadarin weyday? Mii Cabdi baa caayay, mii Cabdi, mii Cabdi. Hadda waa kaas. Ani hadda ani haddaan kaasoo ani maxaan ku dhahay? Dadku markaan anigu kula jiro xoogaa way soo noqnoqonayaan. Ummad fara badanaa jirto oo aniga markaan la jiray xoogaa loo soo noqday oo laga daayay karbaashka. Iminka hadda godka bay kugu soo galeen. 39 fidhiyo baa kaa diyaara. Hadda caawa mid baa kaa soo duubay. Waa si Daaroodkaa soo hadhay soo mahadcaysay Daaroodka. Walaa anagu ninkan Daarood maba ahaba ku qaba. Hadda laga bilaabo rashkaa maka xidhanaya, Daarood maba ahaba. Daaroodka uur baan u leeyahay. Orod hawiigiina uur yeelo, balaayay foosha xun leh hawii kartaa telejikinay Telegramkaa taala garba. Waayo waad fadeexadaysay, dhuuntaad u gashay, naagtii ugu horreysay oo guursadaa tahay. Waa wiil yaroo cunug yaroo kaa yar, habar duqaana tahay, teeda kaleeto islaan weyn baa tahay. Ummadoo dhani waa iga anaa ka yar baa leedahay. Yaraan baad ku cararaysaa, habar yahay duqda ee asaasiqday ee madhalaysada. Naa sagaal nin baad soo guursatay naya, sagaal nin waa 9 sano, 9 sano mid walba sanad baad la soo joogtay. Sagaal nin rashka 10 ku eh, 10 nin. Waa anigaa maanta furka goostay dee. Alla Ilaahay oo afkayga cafi. Naya, meeqa jir baad ahayd markaad bilowday dhuqdhuqda garbajikinay? Meeqa jir baad ahayd? Ii xisaabiya. 10 sano, 10 sano. Naag hadda maanta kule 21 sanaan jira. Marka annaga ma waxaad noogu sheekaynaysaa 10 jir baa ku bilaabay baasha? Ma 10 jir baa ciyaarta kubadda ku bilowday? Naya, naya, habar weyn baa tahay. Haddaad ugu yartahay 33 sano, 34 sano, 35 sano, 40 sanaa jirtaa naya. Duq ma dhalaysadaa tahay naya. Teeda kale, 10kii ninaad soo guursatay hal nin oo uur kuu yeela ma la waayay? Ma dhalaysad baa tahay. Nacalatullahi caleyga, noloshaa ma dhalaysid. Ilaahayna waxaan kaaga baryay dhakhtarku inuu kusoo dhaho weligaa ma dhalaysid. Na maxaad nagu caysa anaga naya? Maxaad nagu caysa? Horta damiir leeyahay oo nin Daarood oo saxa ahaan lahaa waaba kaa tegi lahaa. Wallaahi bilaahi tallahi igada hay dirana giftiyaal mar rabaa giftiyaal hay dirana ma tuugsadee. Aniga giftiyaal hay dirina. Qofka giftiida balooga la saaro. Aniga giftiyaal ma rabaa, ma doonaya aniga giftiyaal. Naayaha.
Gabadha ka daaya qaska, gift ma rabtee?
Ma rabaa aniga gifti, ma rabaa meeshaan gifti anu gifti rabaa anaa soo fadhiisan lahaa. Naaya, naa ninkaan hadduu nin Daarood saxa yahay oo dhiig Daarood saxa ku jiro, rashka wuu ku furi lahaa naaya. 100 jeer buntuu ku furi kaa tegi. Hooyadii maalin kale cayduu kaa tegi lahaa. Enii ma soo raaci lahayn, ma dhalo yaraaniyo. Okay, ma dhihiray naya. Ninkaan nin caadiya maaha. Ninkaan aniga kuma gafaayo wiilka, maadaama wiil walaalkay isku fiican yahay, laakiin caawada waa xanaaqsanahay, ha igu qaata isaga laftirkiisa. Ninka aniga waxaa u malaynayaa waa dadka nala dega weeye. Nin Daarood saxa Majeerteen, Majeerteenku dhiig bay leeyihiin. Nin Majeerteen saxa garbajikinay kuma qabo. Ka seexo Daarood allahooyoy shaabadaana lagu dhuftay. Kuma qabno walaa, kuma qabno, kuma aanaan guursan. Ninkaa waana la degaa, miyaynan jirin jaarna la dega, jaarna la dega. Annaga walaal Carab Saalax baa lala degtaa, waxaa lala dega Madhibaan baa lala degaa, Yamanta muwaladiintaa lala degtaa, cid walbaa lala degtaa. Waa maxaa waa lala degaa, kabacdi waa la sheegtaa. Marka ninkaa nin oo Daarood ah oo saxa ma aha ku qaba. Ninka hadda boyfriendigaaga uurna ma lihid, foostada ugu soo riixis naga jooji. Sharmuutaa tahay, garba chicken naag uraysaa tahay. Anigana naar naara ahay. Mar haddaa aniga mayga kuu qabsado, hadda cawalka intaa kaa cayaan kaa degaah dambe adoo wax ka sheegaya Daarood caynaya haddaa.
Istaaga, adiguna waa imaan kartaa, qolku waa xor, hoos baad joogtaa, meeg waa isu qaadan kartaan sida tooska.
Waa joogtaa Miya? Waa joogtaa miya habar?
Way joogtaa, qolkeed way soo xidhaan.
Haa, waa joogtaa. Mayada ani maygala qaadan karta, dhulkaan ka taagayaay. Car hadday naag
Anugu cadaalad baana dhex baana.
Wir hadday naagtahay ha ii soo baxdo, kulli inta la daadiya halkaa ku wasaaya, car ha ii soo baxdo. Wallaahi anigu markii lay guursaday ninkayga iga dalbaday inaan karbaashka iska daayo, maadaama nin sharaf iyo karaaman uu qabo oo heer fiican kasoo jeedo. Caawa haddii la iduubu arko bari waa isku dhacaynaa, wallaahi bilaahi tallahi caawa. Laakiin waxaa u dhiiqaysanaya waxay tahay siday Majeerteen haba caydaba ninkaan xunka ee anaga nagu soo dhisay baa Majeerteenaba ay u sheeganayo naagtaan xunta ah oo nagu soo dhistay oo Ogaadeenka oo ninkeeda luuqa u galaysaaba Isku cayda kan.
Maria, thank you.
Laakiin Dhulbahanta muxuu geystay? Dhulbahanta muxuu geystay? Dhulbahanta markay caynayso aniga miyay ilowday naagta shalay u hiilanaysay ninka u soo celisay Dhulbahanta? Aniga Dhulbahante halkiisaas laygama maro. Haddii la dhaho halkaas waa jannadii, Dhulbahantana naartu wada galaya, Dhulbahanta la gala naarta oo Sacuudi Carabiya joogtay sharmuuta yahay bilaa aabbaha oo bilaa waalidkaa oo uraysa oo loolabkaa oo maleeligaa oo tacbaankaa oo urtay oo balanbashay. Yaa haddana gabadhaan leefka iska aniga waa iska degayaa ee waxaan kuu sheegayaa mawduuca si weyn u falanqee. Haa, mayadaa waxani mayadaa ku soo celi bal halkaas waxaas ku soo celi, ma hooyadeedba ku soo celi bal sawirka.
Soo qabsa Haddaad soo qabsataan u meega waan idin qaadanayaa, waa idin qaybinayaa. May maaha, iyadii ma arko.
Naayaa.
Koon kale haddaanay wadan.
Naayaa, adoo kaniisad u socdoo diinta ka buxuu kusoo qabtay. Diintaan ka baxaayaa, diintaan ka baxaayaa uu ku dhahay. Anaa ku siinaya, kaale hoo, waa kane, waa uu ku geliyay, waa ku soo sawiray. Habeenay maan uuraan leeyahay, ilaahow uur isii. Shawaarmo inta soo qaadato, nayaa, sida lo'da
Istaagay kaale, intii lagu yidhi in leeg waa odhan kartaa, anigu walaahi dhex Waad iman kartaa, waa soo qabsan kartaa.
sida lo'da, sida lo'da. Naga aamus. Adigana Naga fadhiiso, istaaltaada wasaa. Naagta karbaashna wax yar horte.
Maya, dad baa hoos waxay ku soo qorayeen dhex matiid.
Naaha soo qabsatay, anaga dhexdaa la wasaa. Anaga habar xun oo nagu soo dhisay, habarta xunta gebigeedba urayso. Naayaa, fiyuuskan yaraa ku daawada soo maaha? Ummadda dhanba waa la daawadaa. Naayaa, naagta waxaa tahay intaasoo qof inta daawada ay necab yihiin. Maxaa lagugu necab yahay? Akhlaaq xumadaada. Is-aas. Anu waxaan ku dhihi isdil. Haddaan runta kuu sheego, is-aas la-anoo fiiri, qofku jecel ma jiro. Naayaa, shalay adoo kaniisad u socdo oo diintaa ka baxaaya, diintaa ka baxaaya, oo xijaabkii tuurtay oo candareeradii oo duufsanaya, marada madow ku duufsanaya buu ku yidhahda, kaale soo gal. Boorsaa sii jiidanaysa, ka jimce, ka jimce. Hadhowta shawaarmaa noo soo qaadanaysa, shawaarmo. Naayaa, naagta waxaad jiimka shawaarmada la tagtay, shawaarmaa soo qaadanaya, waa cunay sida lo'da u cuna. Naayaa, foolxumadaada, naayaa, meel walba oo lagaga hadlo sawirkaaga lagu diraa oo foolxun. Naa, anigu adduunkaa iska qarin lahaa, anigu wallaahi ifkaa iska qarin lahaa hadda adiga ahaan lahaa. Naa, waxaa ka nooshahay baa iska yar. Fiyuuskan waxaa yara ku daawada, niyadda ay ku dhisatidna waa ummad ku cayda oo ku bahdisha oo kaa xaraabaysata oo kugu maadsata. Naag nolosha ka dhacsanaa tahay, qasiisad baa tahay, qabaasada habar xuno, duqaana tahay naaya, islaan weynaa tahay naaya. Sagaal nin baa guursatay naaya. Naag sagaal nin guursatay oo sharafka 10,010 nin naag guursatay, naag yarma, naag yarma. Meeqa sanaad raadinaysa kan? Marka ninka la kala tago, ninka kale waa in muddo la raadiyo, soo maha asxaabay? Ninka marka la kala tago, ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood waa la raadiyo. Habar qabaasadaa tahay, duqaa tahay naaya. Daadaa ka cararaysaa, waxaa daadaada uga cararaysaa naaya garba jikre, noloshaa ku fashilantay. Maanta heer ma gaadhin, maanta ma wadatid wax shahaadaa wadatid ma jirto, maanta waxaa taqaanid ma lahan, noloshaa ka dhacsan tahay, tacbaan baa tahay. Marka waa inaan yaraan ku cartay, waa yarahay, da'da yaradaa isku dhiibtay ilaa hadda u malaynaysa inaad jirtid. Habar weynaa tahay naaya, habar weyn soo guursaday, habar weynaa tahay naa. Aniga Dhulbahanta dambe wax ka sheegba, Daarood kale iiba daaye, Dhulbahanta dambe bal isku soo hadal qaad adiga. Bal adiga Dhulbahanta dambe afka la soo gal, qaxbadii ku dhasha was kutee. Daaraadka cunsuri waaye, Daaraadka aniga maxay igu caynaa? Daaroodka dameeraha ma guursadaan? Maxaa adig naag Hawiyaa tahay, Hawiyaaga ma guursatid? Runtaa kushaana, dameeraha ma guursanatid? Hawiyaa tahay, ma Hawiyaha ku ekaatid?
Qabiilka jooji, naag baa isku socotaana, naagta isku socda Regina.
Fadhiiso walaal maca, fadhiiso abaayo.
Qabiilka.
Waa run, qabiilka Jooji.
Fadhiiso. Qabiilka, qabiilada ka hadashay, fadhiiso. Hadda iga aaminsi dumarkaan naagtaan caaye, qabiilka qabiilka ma fiicne. Maxaa idinka qaldan ayada shalay markii qabiilka
Ayadaba Daarood bay caanaysnaa. Ku soco, ku soco.
Ha qama qabiil qabiilka fiicanaa jira.
Ayadaba Daarood bay caanays. Macishataan, macishataan, waa runteeda, ku soco.
Maxaa hadda la gubanaysiin? Haya, anaga wiilasheedaan kuu sheegaa. Isug, waxyaala u faraqaynaa ragga. Aniga bacdeen maynkaa idin siinayaa, waa idinkaga dhegaya, waana dhooqaysta caawa, waana ka xumay carabkayga inaan saas u dhooqaysta, inuu muddo badan aan dhooqaysan. Naayaa, war lagu sii garba jikin.
Maahir oo khadkaa kaa xun.
Garba jikin, war lagu sii. Wiilasheedaa kuu sharaxayaa. Maanta haddaa naag oo Isaaqa ahaan lahayd, naag Samaroona ahaan lahayd, naag qabiil kale ahaan Naag qabiil Naag qabiil kale haddaa maanta ahaan lahayd.
Maqlaa hadda waa caadi. Horta waan ii salaama dhammaantiin.
Aboo
Raani, hal su'aalaa weydiinaa.
Naag Raxan weyna. Naag Raxan weyna.
Haye, sugaad weydiinaysaa su-aal qofkuu qabo.
Naag Raxan weyna, walaal iisug, waxba aniga yaa laygu soo qabaamay. Naagtaan ayadaa nacaysay qabiilka, ayadaa meesha keentay. Marka dee hudkidin gaadhin, hudkidin gaadhin. Naaya, haddaa maanta naag qabiil kale ahaan lahayd, maanta dee Daaroodka kuguma dhegi lahayn. Laakiin marka hore adoo Hawiye ahaa oo annaga Hawiye isma guursanaba, horta kuu sheega, isma guursano, anoon ummaddaa ku gafayna isma guursano, walaal macaan. Ah, haddana walaal waxaa noola soo fadhiistay meesha akhlaaq xumo. Marka maradee huwan tahay, marka maradee huwan tahay, maradaa huwan tahay.
Qabiilkay naga daaraaniyaya baayo, iyada ku soco, iyadaasi soo marteen.
Waa marada. Qabiilka iyadaa keentay, Qabiilka iyadaa keentay dee walaal, maxaa kaa qaldan? Qabiilkayga, qabiilkayga la caaymo, qabiilkayga ahayn.
Maya, way ku soo cayda. Anaaba hadda dadka codkii baan ugu celinaya markaad caydaada dhamaysato si loo fahmay inaad soo caydo.
Qabiilka ma fiicna, sug, marka waa la dhaansanaya walaal macaan.
Noocay mee, sheekadaada iska wado noocaaga.
Fiiri.
Warkala qabiil waa la caynaa.
Aisho. War waxaa rabta caaye, aniga hal su'aalaa ku weydiinaya, yaa ii jawaab.
Qabiil laguma caayo, Hawiyaha ka tagta gabadhu.
Maahir, sug, Maahir, sug, sug walaal, sug horta, sug horta.
Ayaanay
Dhaansada wax
Maahir, su'aalaha waa noo dambeeya, muud gal saaxib.
Qabiil qof qabiil laga qabiil fiican yahay ma jirtee, suga yaa akhi.
Su'aalaha waa noo dambeeya, muud gala guys.
Aniga inaa xilligaas meeshaas qof laga qabiil fiican yahay ma jirtee. Sheekada la dhegeysto, hiidku idin gaadhin. Nayaa, ani meeshaan uma soo korin tuugsi, uma soo korin, wuxuu uma soo korin. Waxaan rabaa isku inaan naagtaan tusiyo.
Ayaan tuurina dee.
Naagta inaan tusiyo ciday caysay in naaga meesha u joogaan. Naayaa, haddaa maanta naag qabiil fiican ka dhalatay, horta Hawii dad Soomaaliyeed weeyaan, laakiin haddii sababta adiga hadda Adiga lagu caynaya waxay tahay markoolkii horeba adigoo ciddaas ahaayo annagaana isguursan jirin, haddana shaarkii dumaashinimada noo soo xidhay, shaarkii dumaashinimada Daarood dhana iyo dumaashiya aad halkaan soo fadhiisatay. Dee akhlaaq xumo inaa meeshaan kusoo fadhiisatay, family fadaroy, inaa meesha akhlaaq xumo kusoo fadhiisatid kaama yeelan. Daas wabay Daarood kuu naceen, daas wayba akhlaaq xumadaadiyo hadalka xunaa tuurayso iyo ninkaan maalin walba jimca intay usii jiidato boorsanaayaa meeqa maraa lagu furay aad sii jiidanaysa sinadaanay Daarood ku diideen. Daaroodku walaal waa culimo, dad culimaa weeye. Daarood waalan waa arkaysaa.
Labadan qof qabiil ma kala, anigu labadaba waa ku socdaaye.
Fiiri, Caashoy.
Labadaba waa fadare. Labadaba waa
War aniga meesha u soo koray, muhiimadda meesha u soo koray.
Yaa way labada fadarada.
Sug. Sug, sug.
Ma weydiiyo anigo gabadha.
Sug. Leertoy, wiilkaas Maahir wuxuu dhahay Raaniyan su-aal weydiinaya. Ku soco.
Yaa way labada fadarada marka.
Ha ku socda, haye.
Maxaa dhahday?
Waa labada ninkii naagtas qabe, ku soco.
Ninkii naagtiis qabay ka hadlaysaa, ku soco.
Raaniya.
Yaa sheekada maba dhamaystira, naagtaa warka u dhamay way dhegeysanaysaa, ma ii ogolaatid?
Raaniya.
Haye, dhamaysto.
Niyo Maahiro, intee u cararaysaa saaxib? Maahiro, muudka gal qolkaan.
Maahiro,
Noo saaxib, noo muud gala guys. Gabadhahaada shir kabacdi aan maaragt su'aalo weydiin kartaa.
Aniga horta hadla Horta naayaa, shalay adigoo lagu soo qarxiyey wax walbaan kugu dulqaadanay.
Muud gal.
Shalay adigoo halkaan dhaqdhahay, adoo duufsanaayo, adoo saas u raamsanaayo, aa waxaa noo soo xirtay shaarkii dumaashinima, dumaashiyaa ii tihi kuuma nihinaa kunidhide waa ku dafirnay. Haddaanu ku dafirnay maalin walba inaa rashkaa i dilay, Daaroodka gun waaye, Daaroodka sharaamid waaye.
Caashoy, anigana su'aalaa qabaa.
Rashka maa ka tagtid? Kaas hadalka uga baxaya maadaama dadka ay rabin inay dhibsadaan aniga oo aan siiye meegagooda. Wiilkaas Maahir keliya aniga su-aashaas ay weydiin karo hadduu soo baxayo, cid kaloo su-aal weydiin
Maahirow, su-aasha weydiiya, abaayo ku jawaabsaa.
Maahirow, Maahirow, ku soco. Maahirow, ku soco. Maahirow, ku soco.
Ah, Maahir abu.
Toos ah.
Ah, Maahir.
Wuu joogaa Maahirow, ku soco.
Saaran, wuu saaran, wuu joogaa.
Maahir, su-aasha weydiiya, aniga meeshaan waa see degayaaye naagtaana. Wallahi bilahi tallahi garbajo kale horta maalinta baa ku arko waa ku soconaa intuu Maahir hadlayo garbajo kale.
Fiiri, ani ma hadli karaa, Caash?
Ah, waxay tiri laakiin adu su-aal ima weydiin kartid, Maahir bas baa ogolatay.
Aniga cid su-aal weydiin kartaa ma jirto, naagtaasaan aan usoo koray inaan
Okay, annaga falanqada ka hadlaynaa, falanqada ku soconaynaa.
Falanqeeya, sheekada falanqeeya, qalabka soo
Falanqadaan ku soconaynaa markay gabadhu degto caashii lagu soo
Caash.
Aniga waa degaa, Caisho.
dagaalay soo dagaalay.
Caashooy.
Caisha bay maqlee.
Haa baa.
Abaayo.
Caashay, naagtiis anaa cunay.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
War fiiri.
War fiiri.
Anaa tuura. Caashoy.
Lagu jiilnimada iska dhaafa.
Abo,
Dhan shalay warka ay sheegaysa hala weydiiyo, maxay u diiday wixii shalay ay samaynaysa dhan hala weydiiyo.
Waay tuure.
Caasho, ku sheega.
Marka.
Ma tuuri kartid, anay martiita waan wada daadinaa marka.
In la tuuro maahay gabadha.
Raaniya soo noqo, wiil baa su-aal weydiinaya.
Waxaa loo tuuraa, i dhegeysa Caash, waxaa loo tuuraa.
Qalad waaye abaay, no, ma tuuri kartid, maxaa u tuure?
Abaa ha tuurin, fiiri, qof qolka iskala wax tuuri kara adiga tuuri.
Qofka lama tuuro, ixtiraam buu mudan yahay.
Anaa dad u dirsaday, anaa u sheegay.
Deji ayadana, deji ayadana, deji.
Maxaa khaldan?
Maya, bloogaan ba ku haya habarta, habaraan bloogay waay, habaraan bloogay maxay ii sheegay?
No, ma tuuri kartaan qof aan anigu enfeed garay, anaa u yeedhay gabadha.
Maya, dad meelo kale iska soo maagay inay qolkan isugu gaatamaan waxaa ma fiicnaa, ma garatay, Caasha?
No,
Naagta bloogaan ku haya naagta.
Sistaray, anigu ma ogolay xadgudubka.
Koraan bloog
Gabadhaan anaa u yeedhay, dad baan u diray, waa la iigu yeedhay. No, inaad tuurtaan, anaa u yeedhay, dadkii ogaa way ogaayeen.
Anaa yaa cune, ayadoo laftirkeedan ku soconaaba, sug.
Walaashay waaye, anaa
Caisha, aniga waxaan kuu sheegay.
Ha caanin, ha
Raaniya waa xanaaqsan tahay.
Caisha, waxaan kuu sheegaa.
Raaniya, istaji, istaji walaal, dhib ma laha.
Waa u tuurtuuraysaan dadka.
Ka soco, hore u socda.
Sug, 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 Raaniya soo noqo.
Meel ciyaale naqatay horta hal isqadariyo.
Anaa dhammaan waxaan ka qaadaya moderatorka gebigooda dhan.
Moderation kuu haya adiga.
Raaniya, ku soco.
Waxay naagahan xanuunsanay tuuraya aniga marka.
Ma lagu tuuri doono mar dambe.
Abaa ka qaad gabdhaha ka qaad, falanqaa joognaa.
Falanqaa meesha wax falanqeeya. Caisha, waxaana kugu soo koray mar labaad aan ku dhahaa baayo, arrinka si wacan u falanqee ee habartan mawduuca dadka fahansii sida maaragtay ee ilmo beerista maaha waxaane Ninkaa la baarayaa saas u wata falanqadiina.
Dhammaantiin waa idinka qaadaya.
Anigana naagta inaan de meeshaan aan kasii caayo waa ugu talagalay, waa anaga waa nacaysa abaayo. Marka Caisha waa mahadsanta abaayo, mawduucan waa
Raaniya, altirsoonka xagee laga keenay altirsoonkii?
Ani su'aal ku weydiinaya. Suusu mimaqlay.
Gabadha warkiiba may dhamaynayso, tan dagaalka iyo buuqana lagu furay ma maxaa khaldan? Qolka anaa iskale, gabadhana anaa u yeedhay, anaa dad u dirsaday.
Maxaa waaye?
Qofkii maaragtaa anu dadka qolalkooda inta tago kuma soo ciyaaro.
Qolkeeda lagaga ciyaarna baayo, qofka ixtiraamtay
Gabadha wayse soo laayeen, codadkii lagu soo caayay, lagu soo tuuray, lagu soo bahdilayna anaa halkan ka shidaaya. Raaniya waxay u caytamaysa, anaa shidaaya. Gabadha kale hadday imaanaysa meg isla qaadanayaan.
Qolka adaa mas-uulka ah.
Sug, sug, sug. Gabadha kale hadday imaanaysa meg isla qaadanayaan, wiilka manu qolkay qabiil ma aha.
Imaanaysa dee, ma imaanaysa dee.
Ma qaadan kartee naag.
Aye, ku soco marka, warkaaga sii wado.
Marka aniga mayga lama qaadan kartee, habartaani meel cidlaa uga tegayaaye. Aniga waxaan kuleeyahay arrinka maadaama ummadda soo bateen, uurka waa been, waxba kama jiraan. Qalabka aan kuu soo diray, Cayshe, qalabka aan kuu soo diray meeshaan soo saar. Waa qalabka ragga loo dhiibo marka ay uurka raadinayaan dumarka, oo naagta tirahdo uur baan yeelan waayey, ninka la yiraahdo manaha ninkaa xanuunsana laga yaabaa, oo ninka lagu baaro oo uu kusoo shubo wixiisa, hadhowna dhakhtarka uu geeyo. Marka islaantaa uur ma lahan, waxaa foostay ahaayeen. Foostadana aniga waxbaan kaga jiray oo qayb weyn baa kaga ahaa, oo waxaa islaa gabadha maadaama lagu dhegan yahay oo ay hooyo wiilka hooyadiis caysay, Soomaalida indhaha kusoo taagayaan, kaga jeedaya islaa arrinka foostada. Laakiin hadda sababta u fashilaya waxay tahay annagii nagu soo kala qabatay. Hanagu soo kala qabatay.
Sawiraan soo saaraya, maxaa kaamirada u xirtay? Sawiraan ku
Aniga naag Dhulbahantaa ahay, Dhulbahantihii markay
Qofka dambe qof soo qabta isagana mutureetikan ka qaada, wir ma soo qaban kartiin.
Majeerteenkii markay kasoo gudubtay iyo ogaadeenkii inay Dhulbahantaha meesha soo geliso ilowdo, aniga naagtii rashi kusoo celisay inaa ahay, hadda qalad bay ahayd. Marka intaasaan arrinka u qarxiyey.
Caasha, sawiraa soo saari rabo noo xiran yaa kaamirada yaa.
Sawirku muxuu yahay, walaal? Gabadha su'aalo weydii, sawirka naga dhaaf.
Maba dhamaysane, ma weydiiyaa marka? Okay, Raaniya, ami maqle?
Haabo.
Horta waxaa ku weydiinaya, shala maa saxnayd mise haddaa saxanta? Intaas la igaa jawaab.
Aniga shalayna ma saxnayn, haddana waa saxanahay. Shalaytana waa saxnaa waan leeyahay, haddana waa saxanahay. Shalay waxaan ku saxnaa aniga qoftaan maadaama oo dadku baashaayeen oo laga soo wada horka jeeday, aniga waa dari lahaa u difaacayay. Haddana waxaan ku saxanay waxay tahay, hadda aniga naag Dhulbahantaa baan ahay, naag Daarooda ahay, maalin walba naag xun oo
Ma ani qabiilkaada maku weydiin, waxaa ku dhaha shalay.
anaga nacaynayso dee maya, sheekadu waxay ku timaadaan kuu sheegaya, khalaas.
Shalay maa saxneed.
Warku waa intaa, warku waa intaa, Maahir.
Haa, marka shalay haddaa saxneed oo haddana maanta aa saxan tahay, marka qof xanaaqsanaa kuu aragnaa, marka ma isdhihi karnaa?
Ama qof aniga waxba kaa ra'yigaaga ma qaadanayo, kumana weydiinayo. Qof xanaaqsanna iyo qof xanaaqsan iyo qof aan xanaaqsanayn midnaba adiga
Waxaa wax la soo iibsada walaalna inta cid kastaaba aragtay, maxaa Maahiro?
No, shalay shalay Qolka Guriceel waxay nagu tusaysay ee nagu qancinaysay xaamilo.
Taas wax baa lagaa weydiinaya maaha, Maahiro.
Anaga shalay dadka uurka aaminsanaa ma nihin.
Foostay ahayd de, waa foosto.
garatay?
Waxay ku tidhi gabadhan, waxay ku tidhi, eeg, waxay tidhi inantani hooyadii caydiisaa lagu daminaya, waanu isla ogeyn. Maxaa kale jira?
Caaisha, may maqle? Shalay uurka adoo fiiri.
In lagu daminayana walaal way cad tahay de, maxaa khaldan?
Shalay aniga markii Cumar uu sugdeeyey.
Maamba soo qabo, Black Mamba soo qabo. Hay.
Kaadida uurka markii la wada, horta hadhaa hadlay, suga. Shalay kaadida uurka markii la wada, Caasho inta ku dhaha uurkan been waa ma ku dhaha. Shalay Riyaana dadka nagula dagaalamayo.